Dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka la yihahdo Janaac Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, waa berigii hore ee saaka ee weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Jubbaland ee deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose waxay warbaahinta u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegay in berigii hore ee saaka ay maqlayeen qarax iyo sidoo kale rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland waxa ay sheegeen in guutada labaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ay dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen shan xubnooda, sidoo kalena goobta isaga baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyay na soo gaaraya, nagala soo gaaraya deegaanka Janaac Cabdalle ayaa waxay sheegayaan in duleedka deegaankaasi ay hadda ka wadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad, howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay daba joogaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee waa berigii hore ee saaka weerar kusoo qaaday. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in xaalada guud ee deegaanka ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan, inkastoo waa berigii hore ee saakay dadka magaalada ay sheegay inay cabsi dareemaan kadib markii ay soo gaartay qaar ka mid ah rasaasta ay dhinacyada markaas iswadaarsanayeen. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana Janaac Cabdalle ay kamid ah meelaha markaasi muddada ay maamuli jireen kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee ay ku guuleysteen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland inay si awood ah kaga saaraan kooxda Al-Shabaab. Haddana waxaa deegaankaas ku sugan ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad, kuwaas oo qeyb ka ah howlgallada ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada Jubbaland ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.